Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Bahja Beauty Salon. Marka waxaan leeyahay channelka taa ku cusubtiin, subscribe-ka inoo saar. Waxaynu noo soo qabtay saliidda nuunayaasha, baby oil. Marka saliidda nuunayaasha badanaaba u naqaana ama nuunayaasha badanaaba loo mariyaa. Marka kiniinkeeni vitamin E ga ahaa. Marka asxaabtayda, afaarahan insha Allah anaa idinka dabageyn doona. Waxaa loogu talagalay jeexjeexa dadka jirka dildilaaca kule dabcan. Marka laba xabo oo kiniinkeenii fitamiinka ahaa baa inoo soo qabanaya oo baaquliga inoo ku shubaya. Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay insha Allah la socod wanaagsan. Haddii aad ka cabanaysid jeexjeexa jirka ama dildilaaca, marka alaabtan insha Allah way kaa saacidi doontaa. Saliideeni inoo soo qabtay labada xabo, marka inoo ku shubay baaquliga. Saliidana hal qaada inoo ku darayaa oo saliidii beebiga ahayd, baby oil. Marka asxaabey, labadan haddii aad isku darsatid oo insha Allah adiga waxaa isticmaali doontaa 15 beri insha Allah, 2 isbuucba kasoo qaad oo xiriir ah haddii aad u isticmaashid insha Allah. Haddii aad ka cabanaysid jeex jeexa jirka, way kaa bi'inaysaa. Saliidda oo keliyana haddii aad isticmaashid insha Allah, iyadana way kaa bi'inaysaa oo muddo bil aad isticmaashid saliidda. Haddana gacmaha waa marsaday, waa aragtan asxaabtayda. Marka kiniinkuna horta gacmaha waa u fiican yahay, saliiduna sidoo kale dadka gacmaha madmadowga ku leh labaduba way ka saaraan haddii aad gacmaha xubnahooda madmadow ku leedahay. Haddii kalena dildilaaca waa tijaabin doontaa insha Allah baan filayaa, way kaa baabi'inaysaa. Marka baaquliga iyo saliiddii, labadii saliidood maalinka laba oil ku jidho, waxbaba lagama arko. Marka asxaabey, tan waxaad samayn kadhaa bishii bil baa isticmaali doontaa insha Allah. Dildilaac haddii aad ka cabanaysid oo aad keligeed hal bil isticmaashid, adaa arki doona insha Allah, way kaa baabi'in doontaa. Marka saliidda waxay leedahay brimey sugunta insha Allah. Kiniinkana waxyaabo kale ku darsan kadhaa, isaga waxaa ku darsan kadhaa dacarta oo haddeer aan soo qaban doono, ama dacarta ah freshta ah ama aloe vera gel ama haddaan kusoo qabanaya insha Allah. Marka asxaabi, waa idin tusaya, waa idin soo qabanaya. Kan waa tana. Marka haddii aad ku darsatid iyo isku dartid kiniinka oo aad isku isticmaashid, iyadana maasha Allah, wejigana way qaboojisaa oo wejiga aad bay ugu fiican tahay. Marka lagama sheekeyn karo maasha Allah. Marka alaabtaa saddexdaa shay isku darso haddii aad isku haysatid, haddii kalena hadba labada isku haysatid baa isku darsan doontaa. Haddii kalena waxaad isticmaali kartaa saliidda oo kaliya insha Allah. Marka muddo hadda iyada kaligeed isticmaasha insha Allah waa kaa bi'in doontaa.